Wasaaradda Waxbarashada, Sayniska iyo Barbaarinta ee gobolka Awdal ayaa tababar u qabatay maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee Boorama, waxaana tababarkan uu ku yimid qorshe iyo iskutashi ka yimid guddoonka wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal ayaa dulucdiisu tahay kor u qaadista aqoonta dhinaca maamulka, qiimeynta iyo kor u qaadista akhriska qoraalka ardayda. Tababarkan oo ahaa mid agaasinkiisu sarreeya ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay madaxa xafiiska kormeerka ee wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal, waxaana uu yidhi:
Kulankan ujeeddadiisu waxa weeyaan ay isugu yimaadeen maamulayaasha dugsiyada dhexe inaynu isla eegno howlaha aynu ka wadno dugsiyada, kuwaas oo ka kooban qaybo kala duwan. Waxaynu eegi doonnaa, insha Allah, tayada ardayda ama waxbarashada ee dugsiyada. Waxaynu isla falanqayn doonaa roolka ama doorka uu ku leeyahay maamuluhu. Waxaynu isla eegi doonaa standardska ama standards performanceka caalamiga ee lagu shaqeeya ayaan iyagana isla eegi doonaa. Waxaan isla eegi doonaa akhris qoraalka iyo improvementkooda, sida loo hormarinayo ayaynu isla eegi doonaa, insha Allah. Kolley kulankan ujeeddadaan u qabanay waxyaabahaasuu xambaarsan yahay. Runtii waxaanan rajaynaynaa in midho fiicani ama qodobo fiicani ka soo baxaan kulankani marka uu insha Allah inoo dhammaado.
Intaa kadib guddoonka wasaaradda waxbarashada, sayniska iyo barbaarinta ee gobolka Awdal, Mudane Xuseen Caateeye Gaafane, oo tababarkan si rasmiya u furay, uu ka warbixiyey ujeedadiisa, waxaana uu tilmaamay.
Tababarkan intuu socda waxaan doonaynaa inaynu ku kala faa'iidaysano. Idinkuna waxaad tihiin khibraddii iyo experiencekii gacanta ku hayay maamulka dugsiyada, wasaaradduna ciddii managementiga iyo leadka lahayd wey. Marka waxaan doonaynaa inagoo wada jirna in bal aynu soo saarno hab ka duwan hababkii hore aynu wax wada jirnay, nidaam ka duwan nidaamka technologyga iyo adduunyada casriga inaynu la jaan qaadno. Sanad dugsiyeedka dhammaadayna bal sanad dugsiyeedka aynu bilaabayna waxa uu kaga duwanaanayo iyo maxaadaanay qiimeynaha aynu halkan ku kala qaadanayno inaynu maxaadaan ku kala bogno. Dhowr area muhiima ayaa intuu tababarkani socda aynu dul istaagi doonaa, oo ka mid tahay roolka maamulaha ee dugsiga. Waad garanaysiin, waad ku baraarugsantihiin, laakiin dee maxaa soo kordhay? Mar kasta adduunyada qaababka maamulaha iyo roolkiisa standardska waxbaa kusoo biiray. Waxaan doonaynaa inaynu update ahaano, inaynaan ka dhicin maxaadaan adduunyada iyo qaabka wax loo waday inaynaan ka dhicin, waana kaan hadhow tooya anagu kugu qiimeynayna. Qodobka u dambeeya een doonayo tababarkeena maanta inuu xoogga saaro waa akhris qoraalkii, oo ah preparingka sanad dugsiyeedka cusub aynu gelayno, diyaargalowgeena inaynu ku darsanno. Qiimeynaha cusub ee aan soo kordhinina in ay ka mid tahay ardayga grade 3 ee maxaadaanay maalintuu grade 4 noqdo aan xisaabfaladana ka shaqayn karin, waxna qori karin, waxna akhrin karin. Macalinkii u dhigayay waxba umuu dhigina, uu lugooyey. Macalinkaasi qorshaynu ka yeelanana. Xaqiiqda marka laga hadlana, haddaanu macalinku diyaar u ahayn ilmaha yar inuu ka dhiso akhris qoraalka, wuu ka dhisi karaa. Halkay sartu ka quruntana halka meeshaan doonayna maanta in xoogga la saaraana, oo hadhow tooyo aada loo faahfaahin doono, oo maxaydaani tools badan oo lagu shaqaynaya aan tusi doono. Wax walba maanta kamaanaan dhigin wax aanu lectures aanu soo jeedinayn. Lecturadani maaha uun maxaadana kuwa ka qoran, mid kasta toolskiisi baa daba yaal. Wasaarad ahaan waxaan doonayaa gobolku inuu halkii lagu yaqaanay meel ka sareysa soo gaadho. Shakhsiyan gobolka Awdal, gobolka aqoonta ahaa, halka laga soo dhisayaana waa baseki. Marka maanta waxaynu joognaa intiinan waxaa tihiin intii gacanta ku haysay baseka.